Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo magaalada Kuweyt u tegay tacsida amiirkii geeriyooday ee wadanka Kuweyt ayaa maanta booqasho ugu tegay amiirka cusub ee Kuweyt, Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, oo uu gaarsiiyey tacsida dowladda iyo shacabka Soomaalida ee ku aadan geeridii Amiir Sabaax Al Axmed. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu kaloo la kulmay oo uu tacsida gaarsiiyey gudoomiyaha golaha ummadda Kuweyt, ra-iisul wasaaraha Kuweyt, ku-xigeenka taliyaha ciidamada ilaalada qaranka, amiirada iyo dhammaan xubnaha qoyska reer Sabaax ee haya talada wadanka Kuweyt, oo uu dhammaan uga tacsiiyey geerida Allaha u naxariistee Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed oo 29-kii bishii aynu soo dhaafnay geeriyooday. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo garowsan galgacaylkii walaaltinimo ee Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed uu hayay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed guud ahaan dalka Soomaaliya iyo doorkii wanaagsan ee uu ka qaatay adkeynta xiriirka labada dal, waxay xaqiijinaysaa in sida ay uga go-an tahay in lasii xoojiyo lana sii horumariyo dhaxalka diblomaasiyadeed ee marxuumku uga tegay labada dowladood. Intaasi kadib ayaa ra-iisul wasaare Injineer Rooble waxa uu booqday qabriga marxuum Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax oo u soo duceeyey, Eebana uga baryay in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo matalaya shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa magaalada Kuweyt u tegay in hogaanka iyo shacabka Kuweyt ay gaarsiiyaan tacsida dowladda iyo shacabka Soomaalida ee ku aadan geeridii Sheekh Sabaax Al Axmed oo ahaa hogaamiye aragti dheer oo isaga iyo shacabkiisuba ay xiriir wanaagsan oo walaaltinimo iyo iskaashi ay kala dhexeeyay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kuweyt.